Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, qubanaha Waaga Cusub TV waxaan idinkugu hayaa qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay afartii nin ee Al-Shabaabka lagu sheegay ee weerartay Hotel Afrique, qabiilada ay ka soo jeedaan. Yaa dilay Jenaraal Galaal? Ma kuwii Al-Shabaabka sheeganayay ayaa dilay mase ciidanka Haramcas? Warbixinada ayaa idinkaga hayaa dilkiisii. Waxaa kaloo idinkugu hayaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, iyadoo Axmed Qoorqoor oo amar ku bixiyey inay diyaaraduhu qaadi karin iyo inuusan ka degi karin garoonka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kala kulmi doonaa 5-ta bisha Februari labada gole. Mase tahay suurtagal inuu xilligaasi wadahadal miradhaal la gaaro madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland markay isugu tagaan weeye Dhuusamareeb? Sheekooyin kale idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah dagaal maalintii labaad galay oo laysu adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan ayaa ka soconaya deegaanka Xanan Buure. Dagaalkan waxaa u dhexeeya beelaha Ayr iyo Saleebaan. Maxaa caqliga ka qaato loo isu laynaya? Laakiin waxaa kaloo wararka aan idin haya ka mid ah ee la yaab kale dhiiggii Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo lagu qarxiyey oo weli dhiiggiisii qoyn yahay, ayuu xilkiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay nin u dhashay beesha Mareexaan oo Gedo laga kaxeeyey. Waxauna leeyahay ninkaasi beesha Mareexaan u dhashay ayaa waxa uu mataqaanaa loo magacaabay inuu xoreeyo deegaanada beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, dhulkooda Shabaabka haysta. Waxa uu leeyahay wuxuu difaacayaa Hobyo, wuxuu difaacayaa Dhuusamareeb. Warkaasi ma runbaa? Ninkii ayaan idin hayaa magaciisa iyo sawirkiisa la magacaabay. Waa yaab iyo nasiib darre eh. Farmaajo ma wuxuu garan waayey oo keliya war taliyihii ninkii meesha lagu qarxiyey ee ciidankan hayay ayaa dhiiggiisii qoyan yahay, baloorta inta maalmo ah sii magacaaw nin kale. Habargidirse maxay garlaada nin kale soo magacaabay Cabudwaaq iyo Balanbal, nin ka degan Galmudug kuu xoraymaya dhule. Habargidirna jacaylka looma qabo, Mariixaan uma qabaane. Yaa ninbaa waxaa laga hayaa islaanteeda cambarbarweyn caanaygoo mari jirna madoorshaan baa kaga dhacay. Waa isnin islaantiisu ay caanaha ka baqayni jirtay oo ise habeen madow weligeed iyo maalin cad midnaba koob caanaha oo xoorle u keenin ayaa habeen uun kicisa saq dhexe, kac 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 kac. Markaasuu fiirshay iyo cab caanahan xabiibi, caana intaa la egoo dhiil ka buuxdo. Markaasuu shakiyey, wuxuu yidhi islaanteyda cambarbar weyn caana igoo mari jirne, talow madoorshaan baa kaga dhacay. Dhinaca wararka caalamka haddii aan u gudbana, abaandulihii hogaaminayay ciidamadii Eritrea ee weeraray Tigree ayaa la dilay, iyadoo markii ugu horraysana warbaahinta caalamka ay falaqaynayso dilka taliyahaas. Qodobada kale ee isla Eritrea yahay waxaa ka mid ah markii ugu horraysay hooyo ka mid a hooyooyinka dhalay carruurtii Eritrea loo xaday ee la yidhi Turkiya Qadar laidiin qaadaya Eritrea laga dejiyey ayaa waxa ay shir weynihii labaad ee beelaha Hawiye ka xaqiijisay ama ay ka caddaysay in wiilkeeda la soo hadlay oo 2 sano maqal, uuna u sheegay in lagu shaqaysto oo ay lagu dhiso guryaha iyo waddooyinka dalka Eritrea. Waxa uu sheegay inaysan xur ahayn. Wuxuu kaloo u sheegay inay bannaanbax isku dayeen oo 7 laga dilay, 70 laga dhaawacay. Sheekooyinkaasna qubanaha ayaan idinkugu haya. Habarqaba lagu sirmow halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee, habarqaba lagu sirmow, habarqaba lagu sirmo, waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Waayahay, qubanaha Waaga Cusub TV, qodobka ugu xasaabsan aan soo qaatay waxaa weeye hoteelka Afriik ee ku yaalla Kilometer 4 Muqdisho waxaa weeraray afar nin oo dabley ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Afartaasi nin waxay muddo joogeen Muqdisho, gaar ahaan waxaa lagu hayay degmada Hodan. Waa baaristaydii. Raggaasi qorshahooda waxaa isku dubaridayay oo soo agaasimay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Sakariye Xirsi Ismaaciil iyo ninka la yidhahda Cabdulaahi Kulno oo loo yaqaano Jiis Maryaxaan. Afartan nin, ninka koowaad ee isqarxiyey wuxuu u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan Leesaan. Saddexda nin ee kale ee weerarka geysatana, nin waxa u dhashay Biimaal, labada kalena waxay u dhasheen beesha Maryaxaan, gaar ahaan Side, gaar ahaan waxay u dhasheen reer kale, reer Diine ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhashay. Qorshahan waa laga soo shaqeeyey oo madaxtooyada ayaa raggaani soo diyaarisay, laakiin ma hubo, mana dhihi karo waa sax in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo og yahay. Waxaase hubaa in Fahad Yaasiin iyo Sakariye Ismaaciil, amiirkii hore amniyaadka Al-Shabaab, iyo ninka loo yaqaano Jiis Maryaxaan ee Cabdullahi Kulin yidhaahdo ee Maryaxaanka ah ee ay Farmaajo isku qolada yihiin, inay si wada jira u diyaariyeen qorshahan looga. Marka waxa weeye, ninkiis qarxiyey waa Raxan Weyn buu ahaa. Laba ninoo kale waxa Maryaxaan, ninna wuxuu ahaa Biimaal. Ragga afarta ah, nin wuu isqarxiyey. Waxaan tusinaya, nin wuu isqarxiyey. Markuu ninkaa isqarxiyey, micnaheedu waxay tahay ninkaan waaba tegay, waa ninka isqarxiyeba. Saddex baa soo hartay, dhulkaba lamay dhicin. Markay gudaha galeenba waa la dilay, ayagoon gaarin aaggaas, ayagoona arooska gaarin, ayagoon Galaal gaarin, ayagoon Cabdullahi Nuure gaarin ayaa la dilay. Kadib waxaa dhacay bartilmaameedka wuxuu ahaa Jaal Maxamed Nuur Galaal. Kadib waxaa dhacday ciidanka Haram Casta ayaa soo galay. Ciidanka Haram Casta ayaa waxa ay dileen Jaal Maxamed Nuur Galaal. Telefoonkiisa way qaateen, qolkiisana sigaar bay ku dhex cabeen. Haddaad aragteen waa arki kartaan baraha, waxaad ka arki kartaan sawiro laga soo qaado qolkiisa. Riwaayado ayaa la jilay. Kadibna Cabdullahi Nuure, Cabdullahi way dileen. Nin ree ayaan laabuu ahaa. Cabdullaahi Nuure Siyaad Cabdiwaal buu dhashay. Cabdi Nuure Siyaad waalkii wey. Janaal Galaal waa ree ayaan leh, Cabdullahi waa ree ayaan leh. Cabdixakiin Dhagajuunka degmada Hodan la dilay waa ree ayaan la ceyr. Ree ayaan la ceyrna waxay ahayd nimankii saraakiishii Maryaxaan ku laayay meel u dhow Balambal. Kadibna waa tii Maryaxaan soo duuleen ee tuulada Xisluug ay ku laayeen ragga ee mataqaanaa ree ayaan leeysa buux ay ku laayeen. Marka ninkaasi waa la dilay, telefoonkiisa waa la qaatay, qolkiisana sigaar bay ku cabeen. Gabadhii wiilka arooska hayna meeshaas ku dhintee lagu dilay. Shabaabna mayse gaarin meesha u socdana, mayse gaarin. Warbixintana siday ayaga u maleeyaan ma noqon doontee, way soo baxaysaa. Marka waxaa yaab lahaa riwaayadaha la jiray xafiiska Fahad Yaasiin iyo Kulnajiis iyo Sakariya. Waxaa laga diyaariyey xilligii asxaabadoo kale ayuu Jenaraal Gaal dilay laba nin oo Shabaaba. Kadib bay dileen oo laba nin oo Shabaab, laba nin oo ragga la dilay kamid inta la qaaday ayaa meeshii qolkiisa la dhigay oo la yidhi labadaan isagaa dilay. Muxuu Jenaraal Gaal ku dilayay? Bastoolad ma haysan, qori ma haysan, muxuu ku dilayaa? Waxaa kaaga daran warkaa dacaayadaahay ay faafiyeen nimanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa soo dhigayay CBB oo dhan baa loo qaybiyey oo qofka soo dhig si isku nuuc ah, isku qoraala oo aan kala duwanayn oo aan source lahayn. Tusaale, haddaan qoraal qoro oon baraha bulshada dhigo, hadduu qof kaloo mas-uula iga xigto, waxaa lagu qoraa sida caadiga ah "xigasho Daahir Calasow". Laakiin bal inta CBB eh ayaa ka baraha bulshada ee Fahad Yaasiin Farmaajo u shaqeeya, Facebookyada fiiriya, waxaa ku wada qoran hal fariin oo laysaga dhigayo oo lagu nabayo Janaal Galaal inuu dallaayay oo raggii dagaalamay. Galaal bastoolna ma haysan, qorna ma haysan, muxuu ku dilayey? Tan kale, meesha waa la joogay. Ya Tan kale, meesha waa la joogay, Galaal waa nabad qabyi markii nimanka la soo afjaray, laakiin isaga iyo arooska iyo dad kale waxaa dilay mataqaanaa Haram Casaa dishay. Ujeedkana isagoo ahaa bartilmaameedka. Marka waxaa yaab igu dilay dacaayadda ku saabsan ee sidii asxaabihii xilligii Nebi Maxamed calayhi salaam oo kale u dagaalamay ee laba ka mid ahuu dilay, markuu dilay kadib ay dileen sida asxaabi hel yaa loo warramaa. Waxaasoo dhan waxay tahay mayd la barabagaanay wey, qof marxuumahoo la barabagaanay. Waxaan ku xijinayaa intaa qaar Habargidir ka mid ahaa farwiiqaysay, tollaay tollaay, nimanka cay dhiig xuma oo hiil darana. Waxaan ugu darayaa intaa Habargiday Cayr hadday dhiig xun yihiin iyo hadday hiil lahayn iyo haddii ayaga la ugaarsanayo, laba arrin baa Habargidir iyo Hawiye waa ugu darayaa. Hadday doqomo Cayr yihiin, doqoma Cayr ma ahe, Hawiyo dhan baa doqomo ah, Habargidir oo dhan baa doqomo ah, Hawi Hiraab oo dhan baa doqomo ah, Habargidir oo dhan baa doqomo ah. Hadday idla tahay in maanta ugaarsiga uu Cayr ku kooban yahana, laga soo bilaabo beerihii Bariire, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdixakiin Dhigajuun, Haanta Dheer, mataqaanaa wixii dhiboo dhaca oo dhan, hadday la yihiin in ugaarsiga Cayr Dhuusamareeb wixii ka dhacay, hadday la yihiin inuu ugaarsiga bartilmaameedka Cayr yahay, next Habargidir buu noqonaya, nextna Hiraab buu noqonaya, nextna Hawiyu noqonaya. Laakiin waxaa socota saci madoobaa iyo kii caddaa iyo kii gudubnaa ayaa laydin cunaya. Marka doqonnimo adig kugu jirto Cayr ha ku caayin, dhiigla-aan adig ku haysana Cayr ha ku caayin. Maanta wax qabo, maanta wax qaban kartaa adig. Jaalle, jaalle Habargidir, maanta wax qaban kartiin, qabta. Jaalle Hiraab, maanta wax qaban kartiin, qabta. Jaalle Hawiye, maanta wax qaban kartiin, qabta. Haddii kaleeto waxaad tihiin dad aanan dhiig iyo damiir iyo hiil iyo caqli iyo garasho toon lahayn. Dhiigga ragga gobolka Banaadir qof qabiil matalaana ma leh, mas-uul matalaana ma leh, dadka la laynaya dhiiggooda cid u hadashana ma leh. Haddii geeliya, looda iyo ariga la laayo ayaa la yidhahdaa hasha iga dishay lacagtiisa, ama geel loo dhacaa ma leh, cid laguma hayo. Waa dadaan matalaad lahayn, waa degaan aan matalaad lahayn, adduunkana kama jiro. Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu dadkaaga sidaa u laayo ayay Baydhabo wuxuu tegayaa meesha Dhuusamareeb. Ha Qoorqoor baa u shaqaynaya. Ya horta reeyaday inaad xoogaa xanjafsaan waa fiicanta, laakiin in Cayr la xanjafiyo waa fiicantoo loo sheego inaas damir le, laakiin wax is dhaamaan arag. Habargidoo dhamaa saasa, Hiraaboo dhamaa saasa, Hawiyo dhamaa saasa. Tusaale waxa weeye wuxuu ku samaynaya Axmed Qoorqoor fiiriya, iyagana waxay isku samaynayaan fiiriya. Ya Axmed Qoorqoor intuu Saleebaan qabiilku ka dhashay suug bay maanta suug Saleebaanka waxaa lagu garaacay maanta Xanan Buure. Jufo yaroo le yabar dhowr kacee 20 kilomitir ay degan tahay ayay inta Saleebaan dhan suugtoodii dhashiikayaashoodii baykaa'imada samanadooda qaateen ay maanto iyo shalay iyo shalay iyo maanto dhan garaacas ku wadaan. Isagana caasimadii Dhuusamareeb ee Cayrku ay deganaayeen buu ku raaxaysanayaa. Ninna qor u tuuri mayo, ninna wax dhihi mayo. Weliba Farmaajo kusoo dhaweynaya, weliba Farmaajo Dhuusamareeb kusoo dhaweynaya. Waan laga yaabaa hadduu Farmaajo maanta meesha tegey in gabdhihii Cayr loo diyaariyey ay soo dhaweynayaan ninkii dhiigooda qubay ee laayay ee Habargidir gam ka dhigay ee Hawiye gam ka dhigay ee cadowga ah. Halkii bannaan bax iyo dhagaxtuur la isku diri lahaa, waa laga yaabaa gabdha Cayr inta loo soo dhiibo calamo iyo sawirada Farmaajo inay la istaagaan. Waxaasna waa taariikhda xun ee la qoray. Hadday Cayr gara waayeen inay ka dhiidhiyaan, Habargidir baa la rabay inay Cayrna nacladaan, banaan kusoo baxaan una caaraan, Farmaajona dal iyo dibad uga bannaan baxaan. Hiraab baa laga rabay, Abgaal baa la rabay soo baxo hadday Habargidir gara weysay, oy nacladaan, oy u hiiliyaan, oy u bannaan baxaan. Oo Hawiyaa laga rabay iyagoon kala harin dal iyo dibad inay u baxaan, oo haddii Hiraab wax gara waaye kulligood soo baxaan ay u aaraan. Male shalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii la dhameeyey raggii kobaha lagu duugay ee la waayey nin cayrahoo yidhaahdo war ma jirto, inta madaxa maydhax ku xirta yidhaahdo Ama guusha nabadeed ama geera aakhiro yidhaahda iyo wiil ku raaca marka la waayo, ee wiilasha ay weli teleefanadooda ay ka dhex dhacayaan qabriga iyagoo xabaalwadeed meel lagu shubay, oyse taariikhda Soomaaliya ka dhicin, waa la isdili jireen, in meydkii loogu diido oo lagu simay. Maalintaasay caynka u dhammaatay, Habargidirna u dhammaatay, Hiraabna u dhammaatay, Hawiyana u dhammaatay. Inay nool yihiin aniga ma hubo, inay nool yihiin aniga ma hubo. Waxaan u aqaanaa dead man walk, nin dhintoo lugayn, dad dhintay oo dadka aakhirada iska lugaynayaan u haystaa oo aan hadda micno badan ku la noolayn. Laakiin dirac inuu soo baxo waa laga yaabaa, inay haliye soo baxaan waa laga yaabaa, inuu Ilaahayna furto waa laga yaabaa. Laakiin ciddu ilxun bay leedahay. Waxay qaarkood igu maaweriyaan Hawiyuhu 7da February, 6 beri ay dhiman, 6 beri, lixa ay dhiman kadib maxaa u maawelinaya? Lix ana safka horaan ah, diyaaran ah. Qurub ma rabo, waxay ma rabo, bal waa kaase car ha la helo 100 wiil. 100 wiil haddii la helo anaa horkacay. Ha, 100 haddii la helo anaa horkacay. Inaan guul keennana anaa tusay Hawiye. Ha, bal 100 naftii hore aan helno oo dadkan kollaytaba sidoo Gaala u dhintay, sidoo Cabdixakiin Dhegajun u dhintay, siday rag badan u dhinteen, sidoo Cabdullaahi Nuure Siyaad u dhintay, saasaa cidda dhan dhimasho ugu qoran tahay. Siday kunkii Sooba ugu dhimatay, siday 100 iyo xoogaydii Ekis ugu dhimatay, siday ilmahayna iyo odayaashiina Berri u dhinteen, siday beerta Xasan Huutaan loogu dhameeyey shaqaalihii joogay, saasay uwada dhimanayaan. Say maalin kasto ee ciidamadeen loogu laynayo, Shabaabka loo gelinayo, saasay u dhimanayaan. Waxaa isoo hartay kelmadda Shabaab. Shabaab baa soo saaray warqad, waxay yidhahdeen Galaal 11 sanaa raadin inaan dilno oo Aada Xaasha Ceerow kulug lahaa oo ciidamada Ahlusunna oo soo dhisay ben. Shabaab waa pay as you go. Maxaa leedahay? Pay as you go maa la dhahaa teleefanada. Fadlan ku shubo wey Shabaab. Haddaad lacag siisa wax artay ku dhahaya in mishinka uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin iyo Sakariye iyo ninka la yidhaahdo Jiis Mariixaan. Waxaa kuu caddaynaya siday markiiba ula soo ordeen Shabaab warqadda oo ah aan raadtirasho noo sameeyo oo noo soo qora. Meel kale lama weerare, hotel Habargidir ama hotel Abgaal baa la weeraraa. Siyaasi kale lama weerare, siyaasi Abgaal ama oo dhaqameed Abgaal ama mid Habargidir ama baa la weeraraa. Hawiyuun bay baasha ku wareegsataa saas. Hadday kor u bacda Hawiyu ku wareegsanaysaa. Muxudiin Xasan Afrax soo ma ahayn ninkii hadda oday markay arkeen inuu ka leexdo odayga dilay? Soo ma ahayn? Qofka caqliga tan meesha u socta wuu fahmayaa, tan wuu fahmayaa. Waxaan leeyahay Habargidir, waxaan leeyahay Hiraab, waxaan leeyahay Hawiye, war haddaa wax garataan istaaga, kana bilaaba Xanan Buure isku laynayaan Cayre Saleebaana kala qabta. Axmed Qoorqoor inuu qandaraas qaato waxaa kaaga markhaatiya Saleebaan oo madaxweynean xagga iga fadhiisto dhihi lahaa. Saleebaan iyo Cayr weligood bay halkaa wada joogeen deegaanka, wax isdilaa lama arag. Maalintuu Axmed Qoorqoor yimid maxay dilka muxuu u bilowday? Maxay isku dilayaan Cayr iyo maxay Cayr isu dhammaynayaan iyo Mariixaan? Mariixaan iyo Saleebaan maxay isu dhammaynayaan? Mariixaan iyo Qubays iyo Saleebaan maxay isu dhammaynayaan? Saleebaan iyo mataqan Qubays maxay isu dhammaynayaan? Saleebaan iyo Mariixaan maxay isu dhammaynayaan? Cayr iyo Saleebaan maxay isu dhammaynayaan? Cayr iyo Sacad maxay isu dhammaynayaan? Oo weligeed may dhacday nin Cayr inta baabuur lagala dego yaa Ingiriisoor dhexdiisa dhash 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 magaalada dhexdeeda lagu dilo? Ma dhacday? Ma dhicin. Waxaasoo dhan waa qorsho ka shaqaynaya. Xawaale iyo Cayr maa weligood is afduto madax furasho ka qaata? Ma weligooda is dileen ay intay baabuur qof kala degeen qof ku dhaxba ku dhifteen? Waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa. Shabaab maxaa keenay inay Ceeldheere maanta waddada goostaan, inay Wisil tagaan? Maxaa keenay? Waa laga shaqaynaya. Axmed Qorqoora ka shaqaynaya. Maanta in suugagii Saleebaano soo baxaan, xoolo dhaqato isdilaysay, dadka baadiyaa la ogaayey, suug ka qayb galo. Kolkii leesu soo baxay bukaan wada qoslaa iyo suugtii Saleebaan baa ka qayb gashay. Brrr see ku dhace oo yiba dhowr kac maanta inta Saleebaan dhan soo duulo oo suug la dhaco, say ku dhacaysaa? Say ku dhacaysaa? Wiilashii saacada lagu laayay maalin hore Wasiir weerarkii Shabaab in saddexda meyda la helay, saddex nimo reer Xaaj Saleebaan oo reer Muuse ah, oo nin reer Wacees yahay, nin Cabdigaab yahay, nin laba nimaa reer Muuse ahayd, ninka watan oo Farxaan Maxamed Kaahiyo, nin reer Muuse reer Wacees. Say ku dhace? Yaa laga dhanacsina? Yaa loo sheegaa beentan shahwaada la wado? Dadku waa inay wax gartaan.
Riwaayadda la jilayana waa in la fahmo wey. Riwaayadda la jilayo ya riwaayadaha la jilayo ayay qayb ka tahay. Riwaayadaha la jilayo waxaa kaloo magaxumaa in maanta guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo Qoorqoorya Dhuusamareeb imaan kartid. Xaggee Habargidir taariikhdaas ka gelaysaa? Sow Axmed Qoorqoor awood ugu yeelaa inuu Dhuusamareeb u diido Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare ee golihii aqalka sare ee qaranka Soomaaliyeed? Sidooba ugu diidayaa ugu diidi karaa Dhuusamareeb? So waxay qayb ka tahay dagaalka Farmaajo. Jah nima ogaa jah buu dhihi jiray oo rabo inuu Habargidir ku ceebeeyo. Ma Isaaqay naga dhexaysa xeerkaas? Nin Isaaqa oo weliba noola tiriya annaga, nin Irir Samaalaha miyaa Dhuusamareeb u diidayaa nin Mariixaana xaqiisuu raadsanaya? See loogu diidi karaa? Waxyaabaha ceebtaa wey waxa nagu dhacay wey Axmed Qoorqoor uu samaynayo. Waxyaabaha Axmed Qoorqoor uu samaynayo ee quursiga ah ay qaadanayaan Cayr iyo Habar Gidirba waxaa ka mid ah wuxuu soo maray maalin dhaweyta Cadaado. Waxaa la sugaya inuu yidhaahdo doorashadii golaha deegaanka ha la qabto, maayarkana waxaa u tartamaya la siinayaa nin Bahabgaala oo Saleebaana. Ma dhihi nin reer Xirsiya hayee intuu xaggii xag kaaba kaa baxay waa sii baxay waa soo dhuuntay. Ma dhihi kara reer Xirsi nin reer Xirsiya laga qaado ee balanta ahayd nin Baha Abgaala aa meesha qabanaya waa kasoo dhuuntay. Inay wax qaabsadaana kama hadli kara Saleebaan, laakiin Ceyri wuxuu leeyahay intuu dhex yimid, bal fiiri khiyaanada gabadhoorka ayaa cabsiyaa magaaladan leh, ayagaa golaha deegaanka u talinayo, ayaga kaliyaa maayar ka noqon karo ayaga. Marka maalin kasta tacsi baa ku taalla, maalin walba tacsi baa ku taalla, maalin kasta halamcasaa ku dilayso. Ninka qofkaa kaa dhinta qiimo male, may dhici kartaa? Waaya geerida waxaad ku sugtiin qof walboo gurigiina ku suga intay idinkaga imaanayaan Haramcas oo idin dilayaan, sababtoo ah idinku mar kastaba dil baa idin qoray. Shabaabku waa laydin adeegsanayaa, ayaga waa idin qarxinayaan. Haddii ayaga idin qarxiyaan waxay idinka Haramcasaa dhammaystiraysa, haldoorkiina waa la ugaarsanayaa. Waxaasi qof damiir wuxuu qaata ma aha. Qubanahana intaa aan kusoo koobo, caran la sii wadi karin, sheekooyin badan oo xiiso badan baa ku dhex jiray qubanaha, laakiin intaa bal aan ku koobo. Dahar Cali Suxuule dabaysha geedaha marxda ciyaarsiisa. Dhiglaay wax, dhiglaay wax maqal, dhiglaayay wax maqal, dhiglaayay wax maqal, dhiglaayay wax maqal.